Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Portugiiska. Waa casharka 34aad insha Allah. Waxaana ka hadlaynaa como se fala com médico, como se fala com médico, sida dhakhtarka loola hadlo. Como se fala com médico. Casharkan wuxuu lasii xiriiraa sidoo kale cashar ka horreeyey oo ana clínica ka hadalnay, bukaan eegtada, sida loola hadlo qofka jooga iyo sidoo kale dhakhtarka. Kanna waa qeyb ka mid a marka dhakhtarka sida aad ugu sheega lahayd dantaada ama xanuunka dareemaysa. Iyo sidoo kalena waxaan ku baranaynaa qeybo kala duwan oo dhakhaatiirta ka mid ah ama takhasusaadka goonida dhakhaatiirka, qeybo kala duwan oo dhakhaatiirta takhasusiga ah, macnaha dhakhtar kasta wuxuu ku takhasusay. Como se fala, marka sida loola hadlaa waay, com médico. Com, falar com waa la hadlid waaye, o médicona waa dhakhtarka. Bom dia, boa tarde, boa noite, waqtiga rabta ahaatee. Doutor, doutor, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan dhakhtar. Doutor, doutor waa marka doutor. Bom dia, boa tarde, boa noite, médico waa dhigi kartaa, ama doutor, dhakhtar ama doctor. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Estou doente, waan xanuunsanahay. Estou doente, waan xanuunsanahay. Estou me sentir mal, jiro ayaan dareemaya, xanuun ayaan dareemaya. Estou me sentir mal, xanuun ayaan dareemaya. Marka uu ku weydiinaya marka wuxuu ku leeyahay: estás sentir o quê? Tu estás sentir o quê? Maxaad dareemaysaa? Xagee lagaga badan yahay? Maxaad dareemaysaa? Tu estás sentir o quê? Ama você está sentir o quê? Maxaad dareemaysaa? Estou sentir, waxaan dareemayaa, dor dos ossos, lafa xanuun. Dor waa xanuun, dos ossos lafaha, lafaha waa marka, ossos waa lafo, dorna waa xanuun. Dor dos ossos marka lafa xanuun. Dor de cabeça, madax xanuun. Dor waa xanuun, cabeça madax. Dor de cabeça, madax xanuun. Dor de estômago, calool xanuun. Dor de estômago, calool xanuun. Dor de garganta, dhuun xanuun. Garganta waa maxay? Dhuun, dhuunta waaye. Dor de garganta, dhuun xanuun. Você está vomitando, miyaad matagaysaa? Você está vomitando, tu estás vomitando, miyaad matagaysaa? Não, maya. Eu não vomito, vomito, ma matago. Eu não vomito ama não estou vomitando haddii aad rabto, ma matagayo. Estás assim há quanto tempo? Há quanto tempo? Estás assim há quanto tempo? Muddo intee ayaad sidaan tahay? Estás assim, assim sidaan waaye. Há quanto tempo, muddo intee leeg ayaa sidaan tahay? Macnaha aad dareemaysaa waxaan ay assim ama estás assim há quanto tempo? Muddo intee leeg ayaad dareemaysaa xanuunkan ama meesha lagaa hayo? Estou assim por uma semana, por uma semana, intii hal asbuuca ama hal week intii aba sidaas ayaan dareemayaa. Estou assim, waxaan sidaan ahay. Estou assim, sidaanba sidaan ayaan ahay ama xanuunkan ayaan dareemayaa. Por uma semana, intii week ah. Marka qeybahan kala duwan waa dhakhaatiirta. Clínica geral waa dhakhtarka guud, dhakhaatiirta guud waaye ama isbitaalka guud iska dhe adiga. Cashirkan ka horreynay que tipo de consulta ayaa la weydiiyey qofka. Que tipo de consulta, ballan noocee ayaad dhakhtarka la gelaysaa? Dhakhtar noocee ayaad u baahan tahay inaad ballansato? Marka kuwaan mid kamid aad sheegaysaa. Clínica geral, dhakhtar guud ayaan rabaa. Clínica geral waa maxay? Clínica geral, dhakhtarka guud waaye ama qeybta guud ee isbitaalka. Cudur gooni aan takhasus aan ahayn. Haddii aad xanuun dareemeyso, malaria iyo waxyaabaha noocaas iyo cudurro lamid ah isaga shakisan tahay oo aadan dhakhtar qaas oo specialist u baahnayn, clínica geral ayaa la iska aadaa. Na clínica geral, médico da clínica geral. Marka dhakhtarka waxaan rabaa isbitaalka guud. Ama haddii aad u baahan tahay takhasusi markaan ama dhakhtar meel gooniya ku takhasusay, kuwan hoose waaye. Marka ginecologista, dhakhtarka haweenka ayaan u baahanahay. Ginecologista la yidhaha, ginecologista, nin iyo naagba tii uu raba ahaado. Marka ginecologista la yidhaha mamo, inkastoo a ku dhamaatay u eg tahay qaabsamaysanku feminino inuu yahay ama substantivo feminino uu yahay, haddana ninka xataa sidaa la dhihi karaa ginecologista. Ele é um médico ginecologista, ela é médica ginecologista, waa isku mid. Marka ginecologista oo maxay? Dhakhtarka haweenka. Pediatra waa dhakhtarka caruurta. Pediatra, pediatra, dhakhtarka caruurta. Eu quero uma pediatra, dhakhtarka caruurta ayaan rabaa. Psicologista, dhakhtarka cilmu nafsiga. Psicologista, psicologista waa maxay? Psicologista, dhakhtarka Cilmu nafsiga, psicologista, dhakhtarka cilmu nafsiga. Ophthalmologista, dhakhtarka indhaha. Ophthalmologista, dhakhtarka indhaha. Radiologista, raajiste, dhakhtarka raajada waaye. Radiologista, dhakhtarka raajada ama raajiste. Cardiologista, dhakhtarka wadnaha. Cardiologista, dhakhtarka wadnaha. Neurologista, dhakhtarka neerfaha. Neurologista, dhakhtarka neerfaha. Oncologista, dhakhtarka kansarka. Oncologista, dhakhtarka kansarka. Urologista, dhakhtarka kaadi mareenka. Urologista, dhakhtarka habdhiska kaadi, saas waaye, kaadigaleenka. Urologista waa dhakhtarka ku takhasusay cudurrada kaadigaleenka waxaa la midkaa ku dhaca. Marka urologista infectionaadka, infectionka dadka qabay, waxyaaba noocaas daweeyaan. Marka urologista waa sidaas. Marka dhakhtarkaas. Dentista, dhakhtarka ilkaha. Dentista, dhakhtarka ilkaha. Dermatologista, dhakhtarka maqaarka. Waxaan waa dhakhaatiirta magacyadoodii, laakiin sidoo kale waxay noqon karaan sida kale loo bedel. Pediatria lagu leeyahay waa qaybta carruurta. Psychologia maxaa la yidhahdaa? Psychologia, psychologista waa meeshan. Psychologia haddii la yidhahdaa marka waa cilmu nafsi. Ophthalmologia haddii la yidhahdaa, radiologia, cardiologia, neurologia, oncologia, urologia. Marka sidaas oo kale waxay noqonaysaa marna waa dhakhtarkii, marna waa waaxdii qaybtii isbitaal ka tirsaneed ee takhasuskeeda sidaas ahay. Aada u muhiim yahay cashirkan, waa muhiim. Dhammaanteen waqtigii haataba waa qasab waan u baahanaynaa, ma jiro qofaan xanuunsan. Marka dhakhtar waad u baahan tahay adiga, haddaadan u baahnayn xataa dad inaad caawisaad u baahan tahay. Qof xanuunsan ayaad caawi kartaa. Marka bom dia, boa tarde, boa noite, wanaagsan, doutor, dhakhtar, dhakhtarow, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Estou doente, waan xanuunsanahay. Estou doente, não, não estou me sentir mal ama não estou me sentir bem hadaa tiraan waa la mid. Não estou me sentir bem, waa xanuunsana waa iyadana. Estou me sentir mal aa la mid iyadana, waa xanuunsanahay. Qaabo badan oo loo dhahaya hal erey waay. Marka hal erey haddaad isticmaasho kan kamida ma ahan macquul mid kalena isticmaasho uma baahni, halkaa xabo ku ekaw. Estou doente dheh haddaadan rabin. Estou me sentir mal dheh haddaad rabto. Haddii rabto, não estou me sentir bem dheh haddaad rabto. Está sentir o quê? Maxaad dareemaysaa? Estou sentir, waxaan dareemayaa waxyaabahan hoos ku qoran dareemaya. Dor dos ossos, lafa xanuun, dor xanuun waaye. Dos ossos, dor de cabeça, kuwaan dhan haddaysan ahayna raadi xanuunka kaloo dareemayso. Dor da perna, lugta ayaa xanuunaysa. Dor de vista, indhaha xanuunayaan. Erbixin ku saabsan jirka baniaadamka waa dhigi doonaa insha Allah. Marka meeshii lagaa hayaba jirka baniaadam ka tirsanba markaasi dor de ka hormari, ku dhawaaq. Marka ergey magacii meeshii lagaa hayay ku dhawaaq. Joelho hadda jilibka oo kale tusaalaan maanaan soo qaadan weli. Joelho waa jilibka. Estou sentir dor de joelho, marka jilibka laga hayaa. Marka dor de ka faa'iidaysto qaab dhismeedka intaas jumladda inta ka dambeyso magaca adiga dhibka markaas ku hayso ku dar ama ku sharax. Dor de cabeça, madax xanuun. Dor de estômago, calool xanuun. Dor de garganta, dhuun xanuun. Você está vomitando? Ma dareemaysaa matag? Ma dareemaysaa ama ma tagaysaa? Não, maya. Eu não vomito, matag ma dareemaya. Estás assim há quanto tempo? Há quanto tempo? Muddo intee leeg ayaa sidaan dareemaysaa? Estás assim há quanto tempo? Muddo intee leeg ayaa sidaan dareemaysaa? Estou assim por uma semana. Por uma semana, hal asbuuc ayaan sidaan ahay. Clínica geral waa dhakhtarka guud ama cudurrada guud, qaybta cudurrada guud ee isbitaalka, clínica geral. Ginecologista waa dhakhtarka haweenka. Pediatra, dhakhtarka carruurta. Pediatra, dhakhtarka carruurta. Psicologista, dhakhtarka cilmu nafsiga. Psiquiatra, psiquiatra er kala jiro psiquiatra. Marka psicologia waa la mid. Marka waa maxay? Cilmu nafsiga, dhakhtarka cilmu nafsiga. Ophthalmologista, ophthalmologista, ophthalmologista waaye. Ophthalmologista, dhakhtarka indhaha. Indhaha laga haya, dhakhtarka indhaha raadso. Ophthalmologista rabaa dheh. Aqui no vossa clínica vocês têm ophthalmologista? Dhakhtarka indhaha ma haysiin meeshan? Ma laga helaa dhakhtarka indhaha? Takhasus gooni aad raadinaysaa isbitaal. Isbitaalaad guud waxaa jira cudurrada guud kale oo clínica geral kaliya ah oon wax specialista lahayn. Marka waa inaad raadisaa takhasuska cidda raadinaysa. Indhaha lagaa haya, aduu dhakhtarka guud ma aadaysid, sababtoo wuxuu ka sheegaya male indha xanuun. Inkastoo Angola halkaan hadda meeshan Angola kale inta badan lagu xanto ama ayba dhabta taaba in dhakhaatiirtu inta badan, intooda badan takhasus gooni aysan lahayn. Clínica geral isagoo xataa haweenka daweynaya waxa la isku qabanaya. Marka inta badan niman Congolese la yidhaha ama langa inta ma dhakhaatiir ah. Marka waxaan ma aqaano, maba yaqaaniinba. Marka waxa dhan ayagaa isku ah. Laakiin isbitaalaadka waaweyn xataa Angola waa laga helaya isbitaal waaweyn, kuwaas Takhasusa laga helaya, dhakhaatiir takhasusiya. Psicologista marka cilmi nafsi, ophthalmologista dhakhtarka indhaha, radiologista raajiste, qofka jaban oo kale inuu jaban yahay ka shakisan waa in radiologista aadaa. Raio X ayaa la yidhaha, raio X waa raajo, radiologistana waa dhakhtarka raio X ku shaqada leh ama raajada. Cardiologista waa maxay? Cardiologista wadnaha, dhakhtarka wadnaha waaye. Neurologista dhakhtarka nerbaha, nerbaha ku takhasusay. Oncologista dhakhtarka kansarka, inta badan haweenka oo kale kansarka naasaha iyo wax la midka, marka dhakhaatiir qaabilsan oncologista aa la yidhaha. Inta badan isbitaalaadka waaweyn way leeyihiin qaybta oncologia ay leeyihiin ama oncologista. Urologista waa dhakhtarka kaadigaleenka ama meelaha kaadidu soo marto kale, tubooyinka kaadida marto, kaadi mareenka ama kaadi galeenka, urologista. Dentista na waaba la iska yaqaanba, dentiste ama dentiste abay Soomaalida tiraasaan u malinaya, aada u caan u yahay dhakhtarka ilkaha. Dermatologista dhakhtarka maqaarka. Dermatologia waa maqaarka cilmiga la xiriira. Marka dermatologia haddii la yidhahdo, urologia, cilmigaa laga hadlaya markaas. Markaana waa dhakhtarkii ama qofkii ku takhasusay. Aad u fudud yahay cashirkan, balse muhiimadiisa ayuu leeyahay. Waxaan rajeynayaa qofka la socda cashiradan inuusan u baahan tarjumaad marka uu isbitaalaad ka tago. Si fiican markaad u barato jumladahan ama dhakhaatiirtan magacyadooda, kalsooni baad helaysaa insha Allah. Aad kaligaa dhakhtar ku tagto, weliba takhasuska aad markaas u baahan tahay dhakhtarkaas ma haysin, dhakhtarka noocaasaan u baahanay, gynecologist aan u baahanahay gabadha tusaale ahaan, pediatria ama pediatra caruura kaa xanuunsan karta, psychologia aad u baahatan kartaa, ophthalmologia aad u baahatan kartaa, radiologista, cardiologista, neurologista, oncologista, urologista, dentista, dermatologista, meesha rabta u baahan kartaa. Ilaahay inaga haya dhammaanteen cudurrada. Marka insha Allah kheyr ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.